Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira u dhagax dhigay ceelbiyood laga hirgelinayo xaafadda 27-ka Mey ee magaalada Burco, waxaana ceelkani hirgelinaya wakaalada biyaha Burco. Isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer Rashiid Maxamed oo dhagaxdhigaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey ceelkan laga hirgelinayo xaafadda 27-ka Mey ee magaalada Burco.
Weeye maanta in halkan bishu iyadoo ay tahay 12 aynu halkan isugu nimaadno goobtan dhagaxdhigga ah ee ceel biyood oo magaalada dhinacan hawdku aanay ceelal ka lahayn ee kii ugu horreeya noqonaya. Insha Allah biidnillahi alkariim waxa aanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu biyo badan oo khayr qabo oo macaan oo inaga siiyo.
Maariyaha wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ku ammaanay doorka muuqda uu ka qaatay kor u qaadidda biyaha dalka.
Xaafad wasiir aanay hore uga jirin wax biyaahi oo aan riigag lahayn, waa xaafad lagu soo ururiyay dadka danyartaa, magaaladuna aad bay u korodhay. Markii aanu annagu wakaalad ahaan asaas garaynay, maamul ahaan waxaanu isla garanay in halkan looga qodo biyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo dhagaxdhigaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey ceelka laga hirgelinayo xaafadda 27-ka Mey ee magaalada Burco.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn inoo inay halkan inagu soo booqdaan laba xubnood oo ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii inoogu yimi arrin waxqabad sidii caadadu ahayd oo ku saabsan dhinaca biyaha iyo beerahaba. Wasiirada waa ku soo dhoweynaya gobolka Togdheer, waanan ka mahadnaqayaa runtii heeganka ay u yihiin qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan gobolkeenna Togdheer waxqabadka firfircoon ee inta badan nala qabtaan. Halkan aynu maanta taagannahay waxaa laga dhagax dhigi doonaa riig cusub oo ka qayb qaadan doona horumarinta biyaha gobolka Togdheer, baahina tiri doona dhammaan qaybo ka mid ah magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Nuur Miiseed ayaa ceelbiyoodkani ku tilmaamay mid wax weyn ka tari doono baahida biyaha ka taagan xaafadda 27-ka Mey ee magaalada Burco.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaanu halkan dhagaxa dhigno, iyadoo laga dhex dhigo riig aynu rabno inay dadkeena masaakiinta ama dadka deegaanka ee halkani ay biyaha ka cabaan. Oo runtii waa arrin lagu farxo, waana arrin u muhiima shacabweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Saa odayaasha ka dhawaajiyeen, waad baan horta ugu mahad celinaynaa mulkiilaha halkan bixiyey, Doctor Muuse, oo ah meeshii saddexaad sa warbixinta saaka qolada wakaaladda biyuhu ay nagu siiyeen, waa meeshii saddexaad u bixiyo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay wasaaradda biyaha Somaliland ay kor u qaadayso adeegyada biyaha iyo sidoo kale sidii ay bulshada reer Somaliland u heli lahaayeen biyo nadiif ah.
Waxaan ugu talagalnay ceelkan marka ugu horeysa inuu dadka danyarta ah iyo dadka aan magaaladu biyaha helin ay biyuhu si toosa u gaadhaan. Wuxuu noqon doonaa ceel aad iyo aad u hubaysan oo u buuxa, qorshihiisu u buuxaan, hadday tahay mid soolara iyo hadday tahay matoor iyo haddii ay tahay taangi iyo intaba ceel iswata ayuu noqon doonaa. Waana ceelaan ugu talagalnay inuu tusaale u noqdo si ceelasha kale loogaga faa'iidaysto sidaasi la mid a. Waxaanuna isleenahay waa waktigii ku habboonaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi laga dhagax dhigay ceelbiyoodkaasi laga hirgelinayo xaafadda 27-ka Mey ee magaalada Burco. Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.